Sono wanaagsan daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegayso garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho oo dhowr toban sano in ku dhow ciidamada AMISOM saldhig military oo ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay garoonka ciyaaraha qaran ee Stadium Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilaabayso qorshe ballaaran oo lagu howlgelinayo garoonkan. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay haatan joogto marxalad ay hiigsanayso dib u dhiska kaabayaasha nolosha iyo soo celinta kaalintii muhiimka ahayd ee ay ku lahayd qaaradda Afrika. Saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa uga warbixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ku sugnaa garoonka Stadium Muqdisho qorshayaasha ay kaga baxayaan garoonkan, iyagoona tilmaamay inay haatan ay ka qalab urursadeen kuna wareejinayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u mahad celiyey dalalka Afrika ee usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee garabka ku siiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn si guud u kormeeray dhammaan dhismayaasha garoonka, gaar ahaan qaybihii lagu ciyaari jiray kubadda cagta, kubadda kolayga, orodka iyo xafiisyada muhiimka ah iyo qaybihii nasashada ee garoonka. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysaa sidii ay garoonka Stadium Muqdisho oo ah garoonka ugu weyn ee ciyaareed ee ku yaala magaalada Muqdisho ay dib ugu howlgelin lahayd. Waxaana hay-adda kubadda cagta ee adduunka ay hore u sheegtay inay garoonkaas ay hayso qarashkii dib loogu howlgelin lahaa, balse la sugayo inta ay ka baxayaan ciidamada AMISOM oo halkaasi muddo ku dhow 10 sano uu yahay saldhig military.